Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore soo bandhigay istiraatiijiyo cusub oo dowladdiisu ay ku waajihi doonto ururka Al-Shabaab. Istiraatiijiyadan oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah tallaabo milatari, mid fikir iyo mid dhaqaale. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in siyaasadaha ilaa haatan lagu soo waajahayo ururka Al-Shabaab aysan ahayn kuwo ku filan.
Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waa, laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen inaan dadka u sheegno. Beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshanaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen. Waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno. Fronti saddexaadaa jiro iyo mid afaraad. Kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Deeriye oo loo yaqaano Abu Cubayda ayaa isaguna ka hadlay mowqifka ururkiisa ee dowladda cusub. Waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan iyo inaysan aqbali doonin dowlad iyo maamul aanay aasaas u ahayn Islaamka iyo shareecada, sida uu hadalka u dhigay. Dowladihii soo maray Soomaaliya ayaa iyagu carabka ku adkaynayey in dastuurka Soomaaliya uu aasaaskiisu yahay diinta Islaamka iyo in maxkamadaha waddanku ay xukunadooda aasaas uga dhigaan diinta Islaamka. Abu Cubayda wuxuu si weyn u dhaliilay hogaamiyaasha Soomaaliya xilliyada kala duwan soo maamulayay oo uu ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka waddanka.
Mid kasta haddii dib loo fiiriyo taariikhdiisa iyo muddoxileedkiisa, maxaa horumar ah uu u gaarsiiyey dalka? Muxuuse u qabtay ummadda Soomaaliyeed? Ma la isweydiiyey? Ilaa iyo maantana waxay ka qabteen ma jirto dhibaatooyinka faraha badan ee dalku la daalaadhacayay muddo ka badan 30 sano, ha noqoto kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha, ama tayaynta caafimaadka iyo waxbarashada, ama fidinta adeegyada aasaasiga ah ee ummaddu u baahan tahay, ama ka hortagga abaarta gaagmareebtada ah ee muddo dheer soo jiitamaysay, taasoo dadkii iyo dunyadiiba saamaysay.
Haddaba ma shaqayn kartaa istiraatiijiyada cusub ee uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu hore uga soo tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Ururkana waxa uu ka soo goostay bishii sideedaad ee sannadkii 2016-ka. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo istiraatiijiyada uu ku dhawaaqay madaxweynuhu.
Aniga runtii aad baan u bogaadinaya arrintaas, sababtoo ah waxaa ii muuqato in madaxweynuhu fahmay mashaakilka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo sida loo xalinayo. Dal aan nabad ahayn horumar lagama samayn karo. Haddii koombadii subaxdii meel la dhigo, galabkii la duminayo, subaxda kale ku celinteedii waxba xikmad ah oo ay faa'iideynaysa ma jirto. Marka isagoo hadda bilo keliya jooga ama 2 biloodba keliya jooga ugu badnaan, in mushkiladii meeshii ugu weyneed ay ka jirtay uu abbaaro, runtii waxaan isleeyahay waa qeyb ka mid ah in aad moodo inuu Ilaahay waafajiyey dhibka meesha uu ka jiro iyo sidii loo xalin lahaa. Waddanka hadduu nabad yahay, wax kasta ka suuroobi kara oo horumar ah.
Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu ka digay in markii la gudagalo fulinta istiraatiijiyada madaxweynuhu soo bandhigay ay Al-Shabaab bilaabi doonaan weerarada gudaha magaalada Muqdisho si ay dowladda ugu mashquuliyaan magaalada ayna u dhicseeyaan qorshayaasha. Isagoo qodobkaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Awal waxay samayn jireen markii magaalada Muqdisho oo holaceedii iyo dabkeeda uu socdo, dadkii maamulka iyo magaalada joogay ama maamulayaba mar walba waxay xoog isugu geynayaan sidii dabkan kacaya ay u damin lahayn. Marka sidaas ay tahayna, hoggaanka dagaalka waxaa gacanta ku haya qofka weerarka leh, xilliguu doono iyo siduu doono iyo goobtuu doonaba, saddexdaasba isagaa go'aanka gaarideeda iskale. Marka waxaa laga yaabaa inay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa wixii tirada badnaa inay soo celiyaan oy dib u bilaabaan, si marka ay loogu mashquuliyo dowladdu magaalada iyo gudaheeda loogu mashquuliyo, aynan weerarka khaarijiga ee dibadda ay usoo baxayso looga mashquuliyo. Waa wax dhici kara oo la saadaalin karo, maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba imaan kara waaye. Iyadoo naftigeed in laga digtoonaado, haddana aan xoog badan aan la gelinin, sababtoo ah markii adiga weerarka lagugu yahay difaac baad ku ururaysaa. Kullamaa difaacaad ku ururtana, dee madaxaad gacanta saaranaysa, waad gambanaysaa. Kaad ka gambanaysana marba haddii indhahaaga hoos u fooraraan, madaxaaga meeshu doonu ka iyo wax kaaga dhufanaya, sababtee lagu ku dul taagan yahayo waad ururta, god baad gashay. Mar haddaad god gashayna jirkaagii oo dhan baad xaraysay. Marka waa tan ay u leeyihiin khayru difaaci alhujuum.
Difaaca waxaa ugu kheeroon ama ugu fiican weerarka. Qofka weerarka isagii baa laiska celinaya, goormaa isagii la weeraraya? Marka gadaashiisii baa u badbaadayso, gudihiisii baa u badbaadayso, isagii baa laakiin iska difaacidiisii wakti iyo dhaqaale iyo wax walba la isugu geynaya. Marka taana waa la filan karaa, dee wax imaan kara waay.
Al-Shabaab waxay dagaal soo wadeen muddo ka badan 15 sano. Inkastoo aysan ku guulaysan inay afgambiyaan dowladda Soomaaliya, haddana waxaa dagaalada ku dhintay kumanaan kuna qof. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee taageera ayaan sidoo kale iyaguna ka guulaysan ururka Al-Shabaab. Haddaba xaggee ayay ka imanayaan awoodda iyo dadaalka cusub ee istiraatiijiyada madaxweynaha lagu hirgelinayo? Ibraahim Nadaara mar kale.
Awoodda iyo daaqada ama energyga awalba ummaddu wuu ku jiray. Soomaaliduna dhib walba ayadaa isaga filan. Keliya waxay u baahan tahay hoggaan ruuxi ah kaga horeeya dhibka, tilmaama istiraatiijiya leh iyo habkii loo fulin lahaa. Dadku marka ayagaa samaynaya. Marka Soomaaliduna dhibkeedii inay xalisato way isaga filan tahay, qof kalena uma baahna. Military ahaanna waayihii dambe waa dad aad iyo aad u dhisan ciidanka Soomaalidu. Haddii marka ay helaan hoggaan kiina fahansan, hormuudna u ah, istiraatiijiyadiina u diyaarsan tahay, waan aaminsanahay in awooddii weli ay jirto. Tan dhaqaalaha iyadu waa wax ka dhashay awoodda Shabaabku ay leeyihiin. Dadka laga qaadaya dhaqaalahana inay canshuurtii Shabaabkana bixiyaan, tii dowladdana bixiyaan, zekadii Ilaahay ku waajibiyeyna ay bixiyaan, ama Shabaab ha siiyaano ama ayaga iskoodii qaraabadoodii dadka masaakiinta ah jeebkooda ha ka siiyaano, ma xamili karaan. Laakiin waxaa ku kalifay inay naftooda ku badbaadsadaan. Bani aadamkuna markii maalkiisa iyo naftiisu ay kulmaan, maalku huraa si naftu ay u badbaado, sababtoo ah naftaa asal ah, maalkuna waa farac. Haddii naftu ay jirto maalku waa la helaa, laakiin naf hadday go'do maalku ma imaanayo. Marka haddii dadku ay helaan kalsooni ay lacagtooda ku diidi karaan, uma baahna awood iyo xoog in la gelsho keliya. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan tan ideologyga iyo midda militariga. Tan ideologyga waa sax, culimadu wax badan bay ka hadli jireen, wax badan way sheegi jireen. Waan aaminsanahay haddaba in wax sheegiddu aysan weli heerkii la rabay gaarin, oo ay u baahan tahay meel walba in looga dhiirado oo masaajida looga dhiirado. Dadka wax sheegi jiray waa ama dad ka baxsan Soomaaliya meel ka fog jira, ama dad dowladdu ku hoos nool, intaasay ahaayeen. Laakiin haddii dadku ay helaan kalsooni iyo dowlad iyo hoggaan kaga horeeya dhibaatada, haddii marka labadaasi keliya laga abaaro, midda saddexaad ee dhaqaaluhu ayadaa iskeed u xirmaysa, sababtoo ah awal inay Shabaabku lacag qaadan karaanba dadku mayna aaminsanayn, oo dad nin walba dhibkuma ka cararay.
Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee taageerada ka helaysa ciidamada Midowga Afrika iyo ururka Al-Shabaab waxa uu u muuqday sannadihii ugu dambeeyey mid laysku mari waayey. Haddaba haddii ay sii socoto xaaladdan ismariwaaga ah, yay faa'iida ugu jirtaa? Ibraahim Nadaara mar kale ha sharaxo qodobkaasi.
Waktigoo dheeraada waxay mar walba dhib ku tahay qolada marka dowladda ah, laakiin jabhaddu iyadoo dhib waktigoo dheeraada dhibkuma aha. Marka hadda waan aaminsanahay maadaama dadkii shacabkaana dhibkii uu gaaray oo wax uun si un dhaha dadku waxay maanta ka taagan tahay ama ma dowladdan un laga adkaado hal qolona xukunto, ama ay dowladdu ka adkaato Shabaabka oo dowladdiina wada xukunto. Yani dhibku markuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, dhinacana dab lagaaga hayo, dhinacana dab lagaaga hayo, waxaad aaminaysaa ilaa heer aad tiraahdo war labadan dab ee labada dhinac kaa haysta mid un inaad oo aad dhinac kale si uu kuugu badbaado. Marka Soomaalidina heerkaasay maanta ka maraysaa. Dagaalkan waxaa loo daayay dad ciidamo shisheeyo waddanka jooga. Ciidamadii shisheeyana hadda istiraatiijiyadii hore ku socdeen oo dhan way tan hadda fashilka taagan weeye, sababtoo ah magaalooyinkii la qabtay isuma gurman karaan oo dhexdoodiiba maamullo kale ay ka jiraan. Marka qof gadaashiisii wax ka socdaan horey inuu usii socdo way ku adag tahay. Hadda marka jaanis badan baa jira dowladdan oo cusub oo carcarteeda wadata iyo iyadoo oo teeramkeedii hore waayo aragnimo iyo khibrad badan ka faa'iidaysatay. Marka hadda wax waa la dhaqaajin karaan aaminsanahay ani. Ciidanka Soomaalidana dowladduna hadda dhiig cusub baa ku jiro. 5-tii sano hadda u dambeysay oo dhan diyaargarowgoodii ma xumayn oo tababar fiican bay qaadanayeen.
Ibraahim Nadaara waxa uu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay oo keliya inay laba istaraatiijiyo xoogga saarto, kuwaasi oo kale ah tallaabada milatari iyo tan xagga fikirka ah. Maxamed Fadiga oo ururka Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay Zubayr Almuhaajir waxa uu isaguna hore uga soo goostay ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Asalkiisa waxa uu ka soo jeedaa dalka Ivory Coast.
Waxa uu aaminsan yahay in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu socon waayey ee loo baahan yahay in loo jeesto dagaalka dhinaca fikirka ah. Waxa uu qabaa in istaraatiijiyada uu madaxweynuhu soo jeediyey la hormariyo tan fikirka.
Waa inay saxsan tahay iyo in kale, insha Allah waan rajeynaya inay sax tahay, laakiin aniga fikri ahaan fikrigeygii waa sax in saddexdaas in la adeegsado waa sax, laakiin waa in la kala hormariyo, maadaama 15 sano oo dagaal lagu jiray oo aan faa'iido badan keenin. Hadda waxaa la rabaa marka koowaad waxay ahayd in fikri dhinaca fikra in la xoog la saaro, may fahantay? Marka hadda waxaa hadday suurtagal tahay oo istaraatiijiyada oo la dagaalanka dhinaca fikriga la hormariyo intaan dagaalka la gelin, saas hadday suurtagal tahay waa aaminsanahay in waa lagu guuleysan karaa. Laakiin haddii la hormariyo ciidanka iyo dagaalka militariga, waxaa ka cabsanaya inay fashil sidii kuwii hore inay fashil ku dhamaanayso ka cabsana, ma fahantay?
Haddii la isku dhex wada ka waran, haddii la isgarab wada ka waran?
Way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Yani waxaa la rabaa yani hal shay inaa xoog saartid, hadduu socon waayo midda kale inaa la timaadid. Laakiin saddexda waa dhinaca dhaqaalaha horta way adkaanaya in laga guulaysto Al-Shabaab. Maxaa yeelay dhinaca oo baadiyaha ay ka maamulaan, ma fahantay? Dadka way siinayaan xoolo ah.
Ibraahim Nadaara oo hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa uu aaminsan yahay inaysan wax weyn iska dhimin awooddii ururka Al-Shabaab, sannadihii ugu dambeeyeyna aysan dhicin dagaallo lagu wiiqayo awooddaasi.
Kolley hadda wax awoodoodii ayaga dhexdooda isdhimay ma ogi, dagaal inta lagu qaaday oo maanta lagu baabi'iyey oo awoodooda hoos loogu dhimay ma jirto. Sanadihii hadda u dambeeyey oo dhan dhankoodana weerarada sidii hore kama ahayn. Dhankan dowladuna hada wax oo iska munaawaraad ah, ciidamada rondooyinka sameeya, tuulo la tago laga soo laabto, howlgallo qorshaysan oo unugya gaara ay fuliyaan, wax sidaas oo kale ma ogi, awoodoodii ay lahaan jireen wax weli hadda nusqaamiyey ma jiraan. Waxa intaaba usii dheer in dhaqaalahooda uu kordhay oo hadda meel walba lacag ay ka qaataan, hadday canshuurta weliba oo meel walba ay ka urursanayaan iyo goob walbo ganacsi ay ka qaadayaan oo dhulalkay dowladda xukumayso, madaxweynuhu naftirkiisaba uu sheegay, qof walbana maanta uu ogyahay.
Maxamed Fadiga waxa uu isagu leeyahay awoodda rasmiga ah ee Al-Shabaab waa inay dhaqaale ka aruuriyaan meelo aysan ka talinin, iyo dagaalka dhinaca warbaahinta ah oo uu aaminsan yahay inay aasaas u tahay in fikirka Al-Shabaab ay weli dad aaminsan yihiin.
Awoodda ururka Al-Shabaab sidii hore maaha, qof walba u ogyahay arrintaas. Hogaa awoodooda u wiiqday, sidii hore maaha. Hadda magaalooyinka oo ugu waaweyn oo Soomaaliya waa laga saaray, laakiin weli baadiyaha ay ku xoogan yihiin. Laakiin weli waa dhibka weerarada ay sii wadayaan, laakiin dhul oo ballaaran sidii mar hore oo ay qabsadeen hadda ma jirto. Laakiin weli awood ay leeyihiin inay weerarada inay geysteen meel ay rabaan. Awood kale ay leeyihiin inay dhaqaale inay ka aruuriyaan inkastoo aysan magaalada joogin. Taas waa awood. Awoodda kale ay leeyihiin waa dhinaca iclaamka, dadka saameyn ku yeelanaya dhinaca fikirka iyo caqiidadaba.
Waxaa laysku qaldaa had iyo jeer, waxaa lagu wareeraa tirada ciidankoodu waa imisa, Al-Shabaab waa imisa, bal arrintaa naga jaahil tir.
Wallahi hadda adiga ma ogaan karo, laakiin waa haddii la qiyaaso, qiyaas ahaan aniga waxaan dhihi lahaa inta udhexeysa 10,000 iyo 15,000 aan dhihi lahaa, laakiin sida dhabka oo dhabta oo tirada dhabta lama heli karo, way adag tahay, laakiin qiyaas ahaan 10,000 meelahaas aan umaleynayo.
Ma ku jirtaa meesha arrin ah in la dhayalsanayo?
Waa saas, way ku jirtaa, waa sax, waa iska dicaayaad, laakiin xaqiiqada marka la hadlo waxaa la rabaa in runta in la abaaro, in laisku sheego runta. Haddii markaste oo cadowga yani awoodiisa hoos u dhigto, yani adiga laftirkaaga inaad la dagaalantid awoodii aa u baahan tahay hoos aa u dhigaysaa, ma fahantay? Laakiin cadowgaaga haddaa si fiican u qiimaysid inta loo baahan yahay oo la dagaalankiisa aa la imaanaya.
Markaas haddii la dhaho Shabaab way iska daciif yihiin iyo waas, laakiin weli weerarada meesha ay rabaan ay geysanayaan, kaas waa nasiib daro runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisii siyaasadeed ee uu jeediyey toddobaadkii hore waxa uu ku sheegay inaan haatan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, isagoo intaasi ku daray in lala hadli doono xilliga saxda ah, ugu dambaynna nabad lagu dhammayn doono. Ibraahim Nadaara waxa uu ku doodayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu fahamsan yahay xalka.
Waa sax, madaxweynuhu arrintu uu fahamsan yahay, sababtaa hadda qofkaana dhaqaalo badan oo dhaqaalo ku filanna heli kara, dhulalku haysan jirayna weli sidii u haystaa, systemkiisii maamulkiisana weli sidiisa u dhisan, qabkiisii iyo ideologiga uu ku dagaalamayayna weli sideedii ay u tahay. Baahi hadda uu dowladda ula hadlo maba jirtaba. Haddii lacalla uula hadlana shuruudo adag oon lagana bixi karin. Wadahadalkuna wuxuu yimaada markay baahidiisu ay timaado labada daraf midkood, ama labadaba isu baahan yihiin, ama miday duruufi hayso, tabaryari ha noqoto ama dhaqaale xumo ha noqoto, whatever ay noqotoba yuu imaan karaa. Marka hadda maadaama laba murantay masaa la yahay, waa in horta meel loo kala dhaca, kadib wadahadalka imaan karaa. Marka waan aaminsanahay inuu fahansan yahay cudurka meeshuu ka jiro iyo mushkiladu xaddiga ay la eg tahay.
Laakiin Maxamed Fadiga ayaa qaba in Al-Shabaab laftoodu aysan xilligan wadahadallo diyaar u ahayn, isagoo taasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Horta ciidan ahaan, military ahaan, in laga guulaysto Al-Shabaab hadda uma malaynayo. Kaas waa aragtideedii. Maxaa yeelay 15 sano wax kasta waa la tijaabiyey, ma fahantay? Mushkiladii waa qaabka ay labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Dhinaca dowladii waa la yaqaana qaabka ay ula dagaalamayaan, waa baabuur iyo taankiyo iyo weerar. Meel hadday rabaan inay weerar ku qaadaan, Al-Shabaab way og yihiin aslan inay imaanayaan, way isdiyaarinayaan, ama hadday rabaan way u banaynayaan. Al-Shabaab inay dhul inay qabsadaan sharti maaha, wax muhiim ule maaha. Dhulka way ka bixi karaan, magaalada way ka bixi karaan, laakiin hadhow jidadka way goynayaan, magaalada aad godoona gelinayaan. Kaas qasbaya in yani ciidanka meesha kasoo galay inaysan joogi karin, inay ka baxaan, sida ay ku dhacday oo Ceelbuur. Marar badan ciidanka oo ama Ethiopiaanka ama dowladda way soo galeen, sooma dadka oo dhan way ka baxeen magaalada, godoon aa la geliyey, kadib ugu dambeyntii way ka baxeen, ma fahantay? Marka military ahaan in looga adkaado uma malaynayo aniga Al-Shabaab, laakiin halka keliya oo looga adkaan karo Al-Shabaab waa afkaartooda iyo fikrigooda in lala dagaalamo, in laga jawaabo, in dadka Soomaalida ama dadka ku hoos nool Al-Shabaab ama dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab in la wacyigeliyo, in loo caddeeyo in afkaarta Shabaab waa afkaar khaldan oo diinta ka hor imaanayaan.
Waa gartay. Ka waran wadahadal diyaar ma u yihiin? Ma lala hadli karaa wadahadal haddii lagu dayo, ka waran?
Aniga hadda wallahi Al-Shabaab inay wadahadal inay ogol yihiin ma u malinayo, ilaa hal sharti mooye. Wadahadalka Shabaab ay ogol yihiin waa in dalka ama xukunka dalka in la gacangeliyo. Wadahadal ay aaminsan yihiin waa intaas waa, laakiin aan wada hadalno, awoodda aan qaybsano ama wax kale, Shabaab ma aaminsana. Waxay rabaan inay qabsadaan waddanka gebi ahaanba ama inay dagaalka sii wadaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa tobanaan milyan oo lacag ah ka aruuriya gudaha Soomaaliya sannad walba. Waxay sidoo kale boqolaal kun oo neef ka aruuriyaan dadka xoolo dhaqatada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in lacagaha laga qaada Soomaaliya ay ururada xagjirka ah u diraan dibadda, gaar ahaan kooxaha ka dagaalamaya Nigeria iyo Mozambique iyo xataa ururka Alqaacida. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto sidii loo xiri lahaa tuubooyinkaasi dhaqaale, sida uu hadalka u dhigay.
Hadday beesa waayaan, ilaan hadda waxay samaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa gaar. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal aa loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xirinaa.
Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa ka jawaabay hadalka madaxweynaha oo ay ku tilmaameen mid lagu qoslo. War-saxaafadeed ay soo saareen Al-Shabaab waxay ku sheegeen in ujeedka hadalkaasi yahay in indhaha laga jeediyo guuldarrada ka taagan in wax loo qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusub ee dhowaan lasoo dhisi doono ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan qorshaha lagu hirgelin lahaa istiraatiijiyada uu soo bandhigay madaxweynuhu. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.